Fasalaamu ullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatu. Maanta laga bilaabo, haddii alla yidhahdo, waxaan jecelnahay inaan ka waranno mawduuc ku saabsan annadariyaat asiyaasiya fi lxukm, ama aragtida caalamku uu kala qabo ee ku saabsan maamulka, innagoo rabna markaasi inaynu tarkiisino ama se soo bandhigno aragtida uu islaamku ka qabo maamulka. Waxaad moodaa innagoo muslima haddana inaynu ugu aqoon darannahay mabda aynu rumaysannahay, laakiin aragtiyooyinka kale ee caalamka yaalla in badan oo ka mid ah in wax laga og yahay baa laga yaabaa. Maanta markaasi waxaan jeclay, inkastoo fi taariikhi alcaalam aragtiyooyin kala gedisan ay soo mareen, masalan waxaa soo martay aragti loo yaqaano nadariya alxaqi alilaahi, dad magaca alle baan wax ku xukunnaa leh, oo weedhiisu markaa yacni kelimatu samaa isagu wata, waa siday boqortooyinkii Romanisku ama xukmu liqtaaciyiin iyo wixii lamadiisay wax ku xukumi jireen. Waxaa soo martay nadariyat lquwa, qolole caqdi ijtimaaciyaba ma aha, ama ma aha bulshada iyo maamulkeedu waxay wada galaanba ma jire, ciddii xoog badan unbaa wax xukunta. Qolo aragti taariikhiya qabta iyo aragtidan maanta dadku in badan uu afka ku celceliyo dimuqraadiyadda la yidhaahdo, oo ka mid ah aragtiyooyinka maamulkaa ee dunida soo maray ama se ka jira weli. Waxaan jeclay markaa maanta inaan ka warramo cinwaanka malaa derbiga lagu dhejiyey waxa weeyaan addimuqraatiya walislaam, laakiin maan jecli inaan sidaa isu barbar dhigo, waayo laba mabdo isbarbar dhigma maaha. Waxaan rabnaa waxaynu isdhinac dhigi karnaa inay noqoto addimuqraatiya washuura, aragtida siyaasiga ee islaamku qabo ee shuura ku salaysan iyo aragtida dimuqraatiga, waayo islaamku waa wax ka ballaadhan aragti siyaasiyadde, kuma koobna majaal siyaasiyo qure, waa wax ka ballaadhan, waa diin Ilaahay ugu talagalay nolosha bini aadamka o dhan inay xukunto. Dimuqraatiya markaynu ku noqonno, taasi waxay keenaysaa haddaynu rabno labadaa shay inaynu isdhinac dhigno inaan saddex shay sharxo: inaan sharxo waxa dimuqraadiyadda loo yaqaano iyo mabaadi'deeda kala gedisan ama khilaafaadka iyada dhexdeeda yaalla, mumaarasaadka ama practically sidii nolosha loogu soo xukumay. Kaasi waa dhan. Waa mar labaadee waa inaan sharxaa markaasi aragtida islaamku uu ka qabo maamulka, ama waxaynu u bixinay ashuura, nidaamka loo yaqaano islaamiga ah. Waa mar saddexaadee waa inaan sharxaa markaa muxuu yahay differenceka udhexeeya, faraqa udhexeeya labadan shay muxuu yahay. Yacni dadka barh baa waxay jecel inay iska yidhahdaan islaamku waa nidaam dimuqraatiya ama waa nidaam maahe, waa islaam, islaamku waa islaam un bes. Dimuqraadiyaddana waa nidaam kaloo la yaqaano iyana le usuusheeda iyo qawaaciddeeda. Idan labada mabda' marka aan sharxo, ama marka aan sharxo dimuqraadiyaddu waxay tahay ee aan dhanka kale sharxo aragtida islaamiga shura la yidhaahda siyaasigii waxay ku salaysantahay, waa inaan sharxaa markaa muxuu yahay faraqa udhexeeya. Ma isku waxbay sheegayaan markaa oo midba ka kala lagu magacaabi karaa, mise faraq udhexeeya baa jira? Aan ku horeeyo markaasi addimuqraatiya waxaa loo yaqaano, khaasatan fi lfiqhi siyaasi ayaan ka warramayaa waxay ku tahay. Yurub sida badan ama saynu naqaano Yurub had iyo goor laba shay bay ka dhimbiil qaadataa. Midi waa mabda'eedii dee Christianity-ga ahaa ee rumaysnayd, markay ka gaalowdayna dee ilxaadkeedii u. Ka labaadna wuxuu yahay aturaat alhilini, ama dhaxalkay ka dhaxleen Yunaaniyiintii hore ama Griigii hore, dhaxaltooyaday waxyaabihii ay ka dhaxleen ee mawruuhaadka ahaa, khaasatan arrimaha siyaasadda iyo mustalaxaadka iyo waxaasi ku xidhiidha. Inta badan waxay ka qaadataa Yurub turaadkeedii hiliniga ahaa ee taariikhiga ahaa, ama waxay u yaqaaneen Greco Roman, Asian Greekskii iyo duwalkii ka dambeeyey Romanska. Marka la isku xidho turaadkooday lahaayeen bay inta badan u noqdaan. Waxaan odhan karnaa markaas xataa kiniisadda lafteedu maamulka xagga siyaasigaa waxay ku salaysatay aragtida ah dhaxalkii ay ka dhexleen Asian Greekska iyo Romaniinta iyo waxaas.
Xataa kiniisadda saa loo maamulo baynu leenahay. Waa tan Catholic oo kale markaad soo qabato, 300 oo cardinaal baa ka taliya, dabeetana pope bay doortaan, haluma jara. Wixii ay taariikh ahaan u haysteen ama turaadkay ka dhexleen Greegoodii iyo Romanskii hore ayaa xataa nafsulkiniisa fi siyaasat alkiniisa dakhiliya lagu maamulaa. Idan waxaan leenahay maamulka Yurub wuxuu ku salaysan yahay fikrad uu ka soo dhimbiil qaatay wixii uu ka dhaxlay ummadihiisii hore, khaasatan Greega iyo Romanska. Kelmaddan laakiin haddaynu markaa dib ugu noqonno, maxay ku tahay? Bal Greegii hore iyo Romanskani maxay ku tahay? Kelmadda dimuqraatiya la yidhaahdo, macnahan tirada badan leh, quruxda leh ee iminka ay dadku had iyo goor u sawirtaan may lahayn. Yani waxaasoo dhan may sheegaynin, bal ee xataa may lahayn macnaha ah xukmu shacab, ee waxay ahayd xukmu dahmaa. Ama waxaan odhan karaa dimuqraadiyadda maanta reer galbeedku waxay ku tilmaamayaan waa xukumka ah caqdu ijaara bayna ashacbi waalxaakim liyaxkuma binnidaam aladi yasifuhu lahu shacb. Waa caqdi bay yidhaahdeen kiro oo u dhexeeya shacabka iyo xaakimka, oo la faraya xaakimku inuu wax ku xukumo qaabka ay shacabku u tilmaamaan. Hiya dimuqraatiya bay yidhahdaan. Qaanuunka markaa ama waxaan qaanuunka loo yaqaanee lagu dhaqmayaana waa tacbiir can iraadati shacab bay yidhahdeen, waa wax ka cabiraya un doonista shacabka ama shacabku wuxuu doonay. Laakiin waxaynu leenahay marka loo noqdo dimuqraadiyadii hore ama asalka meesha ay arrintani ku leedahay, Asian Greekski may aqoonin wax loo yaqaano dimuqraadiyad oo ah nidaam dastuuriya asliya, laakiin waxay ahayd shaklun min ashkaal almumaarasa, shaklun min ashkaal mumaarasati sulta. Yani waxay ahayd weji ka mida wejiyada siyaasiga ee markaasi lo ay samaynayeen. Ereyga kan addimuqraatiya wuxuu ka yimi laba kelmadood oo Yunani oo laysku naqay, laba kelmadood oo Greek ah. Midi waa demos, midna waa kratos. Demos waa bimacna shacab, kratosna waa bimacna sulta. Democratos marka la isku xidhiidhiyana waa sultati shacab, waa suldadii shacabka. Ereyga macnihiisu afka Greega wuxuu ku yahay macnahaasi oo ah labadaa eray ee laysku rakibay, ee midina ay sulta ama power la mid tahay, midina ay bulsho ama shacab la macnatay, ee marka laysku xidhana macnuhu uu yahay awooddii shacabka ama sultadii shacabka. Waxaan leenahay markaasi Yunaaniyiintii hore waxay iyagu isticmaali jireen muu ahayn shay siyaasiya oo dastuuriya ama se dastuur leh, laakiin wuxuu ahaa qaab ay u mumaaraseeyeen ama se ugu dhaqmeen suldadii markaas. Waayo waxaynu rumaysannahayba awalu kitaab fi lcaalam la qoro ee fi lfiqhi dastuuri laga qoro waa maa katabahu alcaalim almuslim Almawardi. Maawarda ugu horreeya kitaab fiqi dastuuriya dunida laga qoraba. Lidalik Yurub iyo dhankeeda tan lama aqoonba wax loo yaqaano alfiqh dastuuri, waa mas'ale mar dambe iyaga u timiba. Waxaan leenahay marka waxay ahayd aragtida tani aragti ku saabsan inay magaalo meel u baxdo, kiyaanaad siyaasi oo yaryar inay wax isku xukumaan. Waxay ka bilaabatay magaalo la yidhahdo Sbirta. Magaaladaa yar ee waddanka Greega ku taalla dadkeedii waxay qaateen waxaan dimuqraadiyadda loo yaqaano. Dimuqraadiyadda magaaladaas ay qaadatay waxay ahayd, waxay rumaysnaayeen wax loo yaqaano xukuumatulmadiina ama dowladdii magaalada. Dowladda yar ee magaalada waxay ahayd in banaanka ay isugu baxaan shacabka magaalada yar oo dhami, dabeetana halkaasaa qaanuunka laga soo saaraa, wax lagu xukumaa, xeerka laga fuliyaa, wax walba. Saddexda sulto oo dhami isku mid quray ahaayeen. Qoladaa yare halkaa u fadhiisato markaasi waa xeer beegtii un tuulada meel ugu baxday, dabeetana go'aana gaadhay, waxay gaadhana markaasi magaalada lagu fuliy. Markay muddo jirtay waxaa nadariyadii ay u sii aragtidii bay ku dhaqmeen tuulada yar, laakiin mumaarasaadkaasi shacbiga ah ay dadku ku dhaqmeen may ahayn awalan mumaarasa yacni ka timi fikrad ama falsafa ama mabdac ay aaminsan tahay, ee wuxuu ahaa un dhaqan ay dadka kale iska sameeyeen. Weliba waxaan odhan karnaa cahdigaasi falaasafadii joogtay aad bay u ceebayn jireen arrinta dimuqraadiyadda loo yaqaano. Mathalan falaasafadii Suqraat, Aflaton, Axinio Aristo, Cicero, dhammaantood way naqdiyeen aragtidii dimuqraatiga ahayd ee waagaasi ay haysteen waddanka Greek. Yani ma ahayn qadiya xataa falaasafadooda ay rumaysantahay. Magaalun baa kaynta isugu baxday, dabeetana halkan fadhiisatay, waa xukuntay, dabeetana waa lagu dhaqmay. Waxaanay u bixiyeen dimuqraadiyad, waxaana lagu xukumayay magaalo qure, waddan may ahayn ama se aragti siyaasi oo ballaadhan may ahayn. Naqdiga qolada tani ku naqdinayeenna koo waxaa ugu horreysay waxaana wadaan tuulun baa lagu xukumi karaaye, ma aha wax ummad lagu xukumi karo. Thaniyan, waxay lahaayeen waa xukmu lghawqa, waxaana wadaan waa yacni bulshadu had iyo goor dad umiyeen ama dadaan wax garanay ama dadaan majriyatu siyaasa si fiican ula soconin bay u badantay. Saa daraaddeed waxay lahaayeen waxaana kaynta la fadhiisateen waa uun qawqaagii magaalada inta isugu yeedheen un waxgooyaye, ma ahabay taagnaayeen, ma mabda la qaadan karo. Waxay taasi keensatay markay falaasafadoodii kasoo hor jeesatay, isla markaasi ay noqon weyday inay tuulo ama si magaalo dhaafto, inay Yurub dimuqraadiyadda wixii la odhan jiray ay ilowdo. 1000 sannadood baan cid dambe soo hadal qaaday. Alfa sana dambe ayaan laga maqal dunida korkeeda ama reer galbeed wax dimuqraadi la yidhahdaba. Waxay noqotay markaa aragti yar oo aan socon karaynin, saasi daraaddeed bay ku dhaafeen. Quruun ilwusta markii la gaadhay ama qarniyadii dhexe ayaa mar labaad waxaa soo noqday aragtidii dimuqraadiyadda la odhan jiray, khaasatan qarnigii 17aad laga soo bilaabo, khaasatan markii ay dhacday athawra alingiliisiya ama thawraddii waddanka Ingiriiska ka dhacday 1642-kii ilaa 1649-kii, taasoo keensatay inay hesho xuquuq dastuuriya kadib markii ay dhaceen dagaallo badan oo barlamaaniya ama siyaasiya ama caskariya oo ku gebagaboobay in la qabto boqorkii waddanka Ingiriis ka talin jiray ee Charles la odhan jiray, oo maxkamad la soo taago oo dil lagu qaado. Thawraddaa dabadeed ama quruunil wusta waxaa kaloo iyana istaadhmay qarnigii 18aad. Kaasi hore wuxuu ahaa qarnigii 17aad, athawra alingiliisiya. Qarnigii 18aad baa iyana waxaa mar labaad bilaabantay athawra alfaransiya. Falasafatu alqarni athaamin cashar ama qarniga 18aad falaasafadoodii sida Montesquieu ama Jean Jacques Rousseau, oo ah ninkii qoray Social Contract buugga la yidhaahdo. Social Contract waa buug ay u bixiyeen inuu yahay injiil thawra faransiya ama injiishii Biblekii thawradda Faransiiska, yacni meeshay ka dhimbiil qaadanaysay wuxuu ahaa bay yidhahdeen buuggu qoray ninkaasi la yidhahaa Jean Jacques Rousseau. Isku daro falaasafada qarnigaa 18aad iyana waxay bilaabeen inay fikradda tan mar labaad soo celiyaan. Taasaa keensatay markaasi inay dhacdo athawra alfaransiya 1789-kii ilaa 1793-kii. Thawra alfaransiya oo iyana ku gebagabowday in boqortooyadii laga takhalluso, jamhuuriyadna la sameeyo, ummaddana dastuur loo qoro, dastuurkaasna lagu iclaamiyo waxa loo yaqaano alxuquuq alinsaaniya, laguna sugo mabda'a la yidhaahdo sinaanta fi lxuquuqi walwaajibaat, yacni almusaawaa, in la helo mabda'a oo ku saabsan xuquuqdiiyo waajibaadkaba in lagu siman yahay. Waxaynu leenahay laakiin sida uu Doctor Turabi oo kale leeyahay, wuxuu leeyahay waxaan odhan karaa Yurub maadaama ay lowday fikraddeedii dimuqraatiga la odhan jiray hore, maadaama aanay marnaba garanin kunkaa sannadood qaacida dastuuriya inay u dejiso waxa dimuqraadiyadda loo yaqaano, falaasafadeedu inay mar dambe ku baraarugaan in la sameeyo dimuqraadiyad leh qaacida dastuuriya, waxay ka keeneen buu leeyahay ixtikaakii ama isdhexgalkay isdhex galeen dadka muslimiinta iyo dadka kiristanka ah, ama soo gaadhitaanku soo gaadhay alfikru siyaasi alislaami. Waayo dadka muslimiintii maalintay Ilaahay garteen ayay waxay garteen inuu sharcigu ka sarreeyo dowladda, boqorka iyo iraadatu shacab dhammaantiiba. Waxay sameeyeen dowlad leh haykeliya liawlawiyati alaxkaam. Waxaa dhacday baynu leenahay muslimiintu iyagu inay hore u yaqaaneen wax loo yaqaano albayca. Mafhuum albayca muxuu yahay? Baycada waa waxa lala gala imaamka ama ninka madaxweyneha u noqonaya dadka muslimiinta. Baycadu waa caqd ama waa contract ama waa heshiis. Heshiiskani muxuu yahay? Bayca waa caqdi. Fuqahadii muslimiintii hore waxay uga qiyaas qaadeen fiqhigooda mas'alada ugu caansanayd oo ahayd albayc.
Caqdulbayc bay uga qiyaas qaateen baa la yidhi, ashharu lcuquud ahayd. Dabeetana caqdulbayca baa loo bixiyey. Baycadu maxay tahy? Waa xaqa ay ummaddu leedahay inay socodsiiso ama ay heshiis la gasho inuu nin madax ummadda uu u noqon karo, laakiin bishart inay kula gasho maxay? Bilikhtiyaari walrida wa bilmashuura, inay iyadu raalli ka noqotay, dooratay, go'aan ama shuurana ay ku gaadhay. Caqdiga kaa lagula galo madax ayaa waxaa loo yaqaana caqdilbayca fi shariica alislaamiya. Waxaynu leenahay caqdigaa baycada oo ah kuu Imaamu Malik fityoonayey, man baayaca imaaman wahuwa mukrih wahuwa mukrah faina baycatuhu batila, lianna shart lbayca tawaafur alxuriya walikhtiyaar. Imaamu Malik baa wuxuu lahaa cidda imaam bayca la gasha isagoo la qasbay ama aan xorriyadiisa kula gelin oo aan biikhtiyaarihii ku dooran ee la qasbay, baycadiisu waa baatil buu lahaa. Waayo shardiga baycadee koowaad waa in la helo tawaafur alxuriya walikhtiyaar, doorasho in la helo. Muslimiintu waxay yaqaaneen caqdigaasi marka lala galo caqdulbayca madaxda in haddana uu jiro qaanuunka loo yaqaano almuxaasaba, oo ah xaakimku inaanu wuxuu doonaba samayn karin ee inuu xaakimku wadiifa tanfiidiya inuu yahay, wadiifo shaqo fulinaysa inuu yahay, ama nin shaqaala oo shaqo fulinaya oo weliba lagu xisaabinayo shaqadu fulinaya inuu yahay. Almuxaasaba waa qadiya yacni dadka muslimiinta agtooda mas'ala badiihiya ka ahayd, waayo waxa qof waloo muslima oo rumaysnaa siduu nebigu tilmaamayay inuu mid wal oo muslimaba yahay mas'uul, uu qof waliba mas'uuliyaddu inay gaarkiisa u saarantay. Waxaynu garan karnaa yacni muslimiintu xadkay ka taagnaayeen in madaxda markaasi uu yahay nin shaqaale oo caadi oo la xisaabinayo, qaanuun iyo dastuur lagu doortay oo hadduu khilaafo lagu xisaabinayo. Cumar bin Alkhadaab baa maalin maalmaha ka mida istaagay, dabeetana intuu hadlay buu yidhi: "Ismacuu atiicu, hallay maqlo, hallay adeeca," buu yidhi. Salmaan Al-Faarisi saxaabiga la yidhaahdaa intuu istaagay wuxuu yidhi: "Lagumana adeecayo, lagumana dhegaysanayo ilaa aad ka warranta," buu yidhi, "maradan dheeraadka adigu xaggaad ka keentay." Waa imaam almuslimiin baa waxaa lagu xisaabinayaa xoolihii dadka muslimiinta oo la leeyahay. Xaq qof waloo muslimiba markii ay fayga ama khaniimadii la qaybsaday qaybtii loo yeyeeshay qayb ka badan baad adigu guntantaa la yidhi. Cumar nin dheer buu ahaa, maadaama uu nin dheer ahaana marada gobolkiisii uu helay kuma fillayn, maro dheer oo dee wada qarinaysana wuu guntan yihi. Dabeetana waxa Salmaan Al-Faarisi uu yidhi: "Laguma dhegaysanayo marka hore e marka ka waran maradan dheeraadka adigu xaggaad ka keentay." Cumar markaasuu yidhi wiilkiisii oo meesha fadhiya, Cabdillaahi bni Cumar: "Cabdillaahi bni Cumar oo waran." Cabdillahi bni Cumar baa warramo, wuxuu yidhi: "Aabbahay waa nin dheero, gobolkiisii wuu ku fillaan waayey, anaa gobolkaygii ugu daray," buu yidhi, "oo anigu mara ma haysto, maradan dheeraadkii uu sitaa waa taydii oo anaa ugu daro." Markuu isku toshay, "Muri lana nasmac wa nutiic," buu yidhi markaa Salmaan. Hadda wax dheh, haddaba haddaa lagu aqbalayaa, buu yidhi, oo lagu dhegaysanayaa. Yacni may ahayn madaxda inta la saaro un la iskaba tegi jirin ee madaxda waxay ahaayeen kuwa la xisaabiyo. Awalan markaa alfiqh siyaasi dadka muslimiinta ay rumaysnaayeen waxay ahayd in bayca lala gala imaamka, oo baycadan ay ku timid bilikhtiyaari waalrida wa bilmashuura inay ku timaado, in isla markaasi muxaasaba la leeyay oo waa wadiifo, waa nin shaqo la qorayo, shaqada tan in lagu xisaabiyo wuxuu xumeeyo iyo wuxuu wanaajiyo. Idan Yurub laakiin waagaasi iyada fikradda taallay waxay ahayd ama medieval periodka waktigay ku sheegaan, quruun alwusta, qarniyadii dhexe, waxay ahayd qarniye ay Yurub madoobay, oo waayo feudal systemkii baa dee lagu maamuli jiray, xukmu liqtaac, dadka iyo dhulkaba nin baa isku lahaa, dhul walba nin baa lahaa iyo dadka deganba. Dabeetana boqorkuna wuu sii wada talin jiray. Boqorku wuxuu yidhaahdaa baa socon jiray isagoo can ariiqi liqtaaciyiin lasii marayo. Shacabkuna wujuudba ma lahayn, wax jira iyo ummad toona ma lahayn, karaamo iyo xuquuq toona ma lahayn. Sidaa daraaddeed ummaduhu had iyo goor marka ay isdhex galaan wax badan bay isku raadeeyaan. Maanta yacni ummadda reer galbeed dunida way ka yaro xoog badantay, taasaa waxaa dhalisay in aaraadeedii iyo afkaarteedii dunidoo dham ay ku hadaaqdo. Maanta meel kastoo dunida aad joogto waxaad maqlaysaa mid leh dimuqraadiyad baanu raadinaynaa. Maxaa keenay dadku inuu dimuqraadiyadda ku wada hadaaqo? Waxaa keenay xoogga Yurub, oo Yurub baa maamulkeedii iyo xooggeeda, xadaaradeedii baa horu marto oo xoog yeelatay. Taasaa markaa dadkii kale cuqdatu naqas ay ku dhacdo, iyagun kaga daba hadaaqeen. Fakadalika almuslimuun fii casrihim waxay ahayn addawla alawal baynu dhi fi lcaalam, saynu hore uga soo warrannay.
Lidalik gariib maaha inay afkaartii dadka muslimiinta ay rumaysnaayeen inay gudubto oo ay Yurub usoo gudubto, maadaama ay muslimiinta Andalus iyo dhulkan oo dhan iyagu xukumayeen. Yurubna boqorku wuxuu ku xukumi jiray waxa loo yaqaano alxaq alilaahi, nadariyat alxaq alilaahi almuqadas baa Yurub taallay, oo ah in dadku ay rumaysan yihiin boqorku inuu hadhkii Ilaahay yahay, hadalkiisu markaa inuu amar yahay, amarkiisuna inuu muqadas iyo aan la soo celin karin. Weliba kiniisaduna saasay la dhinac taagnayd kitaabku ay lahayd, sidaa boqorku yeelay waa in la yeelaa. Markaa dadku muu lahayn wax hadala ama wax ka soo celina. Waxay leenahay fikradda dan ah inuu soo baxo alqanuun dastuuri ama qaacida dastuuriya inay yeelato dimuqraadiyaddu waa fikrad ka soo tallowday dadka muslimiinta ah. Kadibna waxaa dhacay falaasafadii reer galbeed inay ku dhawaaqeen mas'alada tan si shacabku uu xorriyad u helo. Madaalimtii tirada badnayd ee Yurub taallay iyo falaasafadooda dhawaaqoodii ayaa waxay sababtay, iyo dad aqraad leh qaradkooda markaynu ku darno, oo capitalismko isna meesha joogay oo dee rabay iqtaaciyiinta inuu qallibo, markaynu isku darno waxaasoo dhan baa waxay sababeen athawra alfaransiya. Mas'alada tani inay soo gudubtay waxaa qaba aktar culamaai lmuslimiin, xataa Sheekh Maxamed Qutb waa ka kitaabkiisa ku tilmaamay, yani thawra alfaransiyaba waxaa sababay baan odhan karaa buu yidhi alxuruub asaliibiya, oo ah crusadesku dagaaladii ay la galeen dadka muslimiinta ah, iyo liqaagii silmiga ahaaba ee dhex galay buu yidhi dadkii muslimiinta ahaa iyo kristanku dadkii ay iskuullada usoo diran jireen. Sidaynu inagu intaynu iskuullada reer galbeed scholarshipka laynaga siiyey ay usoo noqdeen qolada siyaasiyiinteeno iyagoo dimuqraadiyad iyo wax sheegaya, ile markii ay xaggaa joogeen waxba may garanaynin, xaggan iyo Yurub markii ay ka noqdeen bay noola yimaadeen dimuqraadiyad. Ayaa dhalintii reer galbeed markay usoo dirtaan ardaydooda dunida muslimiinta ah ayuunbay la noqdeen buu leeyahy afkaartan cusub ee caalamka Yurub markaasi ku cusboonay. Laakiin waxaan leenahay Yurub alfikri siyaasi alislaami siduu ahaa umay wada qaadan, maadaama ay jirtay cuqad badan oo kiniisadu ay abuurto dadka islaamka loo geliyey, maadaama ay jiray dagaaladii crusadeski ee wixii la midi, maadaama ay jirtay xamlaatu tanfiir dhammaanteedba, ee waxay isku dayday bal inay u noqoto turaadkeedii hore ee Greco Romanka ahaa. Hase yeeshee inkastoo ay kaa isku dayday inay u noqoto, waxaan leenahay may suurtogelin inay ka barax tiraato aragtidii islaamiga. Xataa thawra alfaransiya markay dhalatay, qaanuunkeeda madaniga akharuhu waxaa laga qaatay alfiqi almaliki, alqanuun alfaransi. Thawra alfaransiya markay dhalatay kadib, qaanuunka intiisa u badan waxaa laga naqilay fiqigii Imaamu Malik oo ahaa North Africa iyo Andalusiya inta tan fiqiga islaamiga ee yaalay. Yurub fikradda islaamiga ha u gudubtee umay gudbin iyadoo wadata afkaarteedii oo dhan ama iyadoo si fiican u ballaadhan. Fikraddu markay dadka ku cusubtayna kollay waxaad moodaa dadka hore ee bartaa inay isku khilaafaan ama waxyaabo badan. Taasaa waxay keentay inaanay siday islaamka uga soo gudubtay aanay u qaadanin. Yani islaamka fikraddu waxay ahayd in imaamka muslimka ah bilikhtiyaari waridaa lagu doorto wa bilmashuura, in bayca lala galo, baycadaasi inay laasimsanayso in dadku ay ateecaan oo samcu wa taaca ay la yimaadaan, muqaabil inuu isna ku xukumo dastuurka islaamiga ee dadku ay ku doorteen ee ah alkitaab wasunna. Oo dee imaamka lama odhan meesha intaad fuusho un iska wad, ee waxa lagu doortay inuu fuliyo alkitaab wasunna, muqaabila dalika inay taaca la yimaadaan. Reer galbeedka markay fikraddu u timi waa la murmay. Waxaa bilaabmay markaasi afkaarta dimuquraadiyadda ee kala nooca ah. Waxaa bilaabmay awalan alcaqd alijtimaaci, sidee loo tafsiiraya social contract in la sheegaya muxuu yahay? Yani social contracta Yurub aragti kala gedisan bay haysteen. Matalan filosofkoodii la odhan jiray Thomas Hobbes, Hobbes waa falaasafadoodii ugu dambeysay, wuxuu qabaa inuu caqdigu yahay caqdi tafwiidiya, yacni sultaanku ama sulutaadka dhammaantood inuu xaakimku leeyahay, ay dadku iraadadoodii uga daadegeen inuu xaakimku qaato kulli sulutaat. Matalan Luke oo kale wuxuu qabaa alcaqd alijtimaaci, oo wuxuu leeyahay lama siinayo madaxda salaaxiyaat mutlaqa lilxukm, laakiin waa in dadku ay yeeshaan ama waa inuu muqayad noqdaa sultada la siinaya. Laakiin muxuu ku taqyiidiyey? Alxuquuq altabiiciya lilinsaan wuxuu ku tilmaamay.
Xuquuqu tabiiciyana waa masale yaroo iska basiita. Rousseau oo kale aynu leenahay waa ninkan buugga qoray ay leeyihiin waa injiilkii tawradda Faransiiska, waa ishtiraakiyiintu markay bilaabmayeen nimankii alfalsafa alishtiraakiya waday ayuu ka mid yihi. Rousseau oo kale wuxuu leeyahay waa tanaasul ay iraadadoodii dadku can jamiici xuquuqihim ka tanaasulayaan oo lisaalix aljamaaca u tanaasulayaan, maadaama uu socialist ahaa ama ishtiraaki uu ahaa. Kollay fikradiisa jamaaca iyo isaga waxyaabo badan oo kale ku naban. Calaa kulli xaal, taasi waxay keensatay alcaqd alijtimaaci sidii loo tafsiirayay inay isku khilaafaan. Markay isku khilaafeenna inay ka soo baxday mumaarasaad kala gedisan oo kala nooca. Awalan, waxaa soo baxay barhkood waxay yidhaahdeen heshiiska lala gelayo xukumka ama se dawladda ama dadka wax xukumaya waa caqdi tafwiidiya. Marka caqdiga tafwiidii waa iraadadii shacabka ama doonistoodii ay ka tanaasuleen oo uga tanaasuleen inuu xaakimku qaato. Qolana waxay yidhaahdeen ma aha ee waa caqdu mucaawada, waa wax wax la siisanayo. Oo maxaa la siisanaya? Waxaanu siinaynaa bay leeyihin nasiibana min asultaan lilamiir, qaybtaan annagu xukumka ku lahayn baanu madaxda siinaynaa, isaguna inuu laazimo muqaabila dalik, yacni iltizaamaat inuu isaguna ay korkiisa ahaado. Labadan itijaah waa la mumaaraseeyey labadaba. Markay mumaarasaadkii galeenna way kala fogaadeen. Kii qabay inuu caqdigu caqdi tafwiidiya yahay waxa ka dhashay dimuqraadiyadda waddanada shuuciga ah. Shuuciyiintu soomaydan ku wada arago ciwaankooda dimuqraadina uu ku jiraaye, dabcan hiya min adimuqraatiya, laakiin waxay ka timi social democracygaasi ama dimuqraadiyaddaasi shuuciyadda salka ku leh waxay ku salaysantahay fikradda ah inuu caqdigu ama heshiiska lala galay inuu caqdi tafwiidiyayay oo shacabka oo dhami iraadadiisii inuu uga hadhay ninka xisbiga haysta ama yani xisbiga dawladda maamulaya wahaluma jara. Waxaa ka soo baxay markaasi waxay u yaqaaniin adimuqraadiyaat shacbiya. Dhanka kale markaan eegno dimuqraadiyadda shacbigii de waa kaa un dictatornimada ku dambeeyey ah secretary alxisbi, in shacabka oo dhame iraadadiisii uga tanaasulo, dabeetana secretary alxisbi shuuci inuu waddanka iska maamulo bismi shuuciya isagoo ku maamulaya oo weliba bismi dimuqraatiyana sita oo le wax kasta waa loo codeeyo, dee arrinta xisbigunbaa dadka oo dhami u footeeyey. Itijaaha aan iskaga nimaadna qaba caqdigu inuu tafwiidiya, waayo waxaad moodaa maanta inuu dunida ka dhammaaday ama inaanu xoog badan ku lahayn. Maadaama aanu xoog badan ku lahayna, aan u nimaadno wejiga kale ee Yurub maanta yaalla, waa wejiga loo yaqaano liberal democracy. Liberal democracyga, dimuqraadiyadda xorta ah, malaabay af Soomaaliya noqonaysaa. Dimuqraadiyadda xorta ah ee galbeedku uu qaatay muxuu yihi? Waxay ku salaysantahay fikradda odhanaysa in caqdiga ama heshiiska xaakimka iyo dadku ay wada gelayaan inuu yahay mid mucaawada ah, oo dadkuna inay wax helaan xuquuqdoodii, xaakimkana in la siiyo powerkii uu wax ku maamulayay. Marka waa laba shay oo la isweydaarsanayo: nin in loo doorto oo la siiyo sulutaadkii uu wax ku maamuli lahaa, dadkuna waa inay helaan muqaabila dalik, arrintaa kasoo horjeedkeeda waa inay dadkuna helaan maxay? Xuquuq rasmiya oo ay ku dhaqmaan ama se ay sameeyaan. Laakiin waxaan shacabka loo yaqaano waa wuxuu soo maray tatawur tiro badan. Mathalan, shacabkan madaxda dooranaya muxuu yihi? Liberal democracyga ama dimuqraadiyadaasi markii hore waxay dhex taallo ninka xaakimka ah iyo asaf alburjawaasiya bes, dadka maalqabeenka ah, oo sultada waxa qaybsanaya waxay ahaayeen inta xoolaha le iyo ninka xaakimka ah. Waayo mathalan intikhaabaadkoodii hore Yurub oo kale waagii hore waxaa shardi ahaa ninku hadduu rabo inuu wax doorto inuu lacagta intaasi oo kala haysto. Marka waxa weya caamatu naas waxba ma dooran karaan, maadaama aad lacag ba adigu lahayn, xaggaad wax u dooranaysaa? Taasi waxay keensatay markaa inuu ciddan gelaysa heshiisku waxa weeyaan intii maalka lahayd iyo qoladii siyaasiyiinta ahayd ama se maamulka haysatay ahayd ama se maamulka haysatay. Yurub markaasi waxay gashay halgan tiro badan oo shacabkeedu galay, halgankaas oo maalinba in loo ogolaanayay Yacni ma aha baynu leenahay waxaan dimuqraadiyadda lagu sheegayaa falsafad inta cidi fakertay, dabeetana fikrad filosof ka timiya, dabeetana laisku dayo in la dabaqo, ma aha. Ee waxay ahayd uun dagaal ummade ay soo gashay oo ay xaqeedii kolba in dhacsanayso loo ogolaanayo, kolba intii ay dhacsan karto inta kalena loo diidanaa. Halgan ummade ay martay oo kolba wixii ay dhacsan karaysana ay qaadato, waxa kalena loo diidanaa ayuu ahaa. Tusaale ahaan, gabadhu matalan Yurub mamnuuc bay ka ahayd inay wax doorato ilaa iyo goorma? Matalan waddanka Ingiriiska oo kale waxaa la ogolaaday gabadhu inay codka yeelato 1928-kii. Matalan waddanka Faransiiska oo kale waxaa la ogolaaday dagaalkii labada dunidu markuu dhamaaday 1945-kii. Matalan waddanka Switzerland oo kale waxaa la ogolaaday 1971-kii. Idan niqaabaadka ama ururadan yaryare halgama ay wadaan oo ay halgamayaanoo dawladdan iyo waxa lala loolamayo oo kolba in laga dhacsanayo bay ahayd, ee may ahayn fikrad inta la fekeray ama mabda la leeyahay mabda waa kaasiye saatan ha loogu dhaqmo. Xataa waxaan odhan karaa qaabka maamulku ma aha fikrad. Qaabka maamulka aan sheegaya waa maxay? Matalan dimuqraadiyadda waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood inay tahay. Mid waxaa la yidhaha direct democracy, midna waa semi direct democracy, midna waa representative democracy baa la yidhaha. Direct democracygu waa dimuqraadiyadda tooska ah bay yidhaahdaan, oo kama suurtagal ah bay yidhaahdaan magaalo mooyaane. Waa tii ay isticmaalayeen Greegii hore, oo ah dee dadka oo dhami inuu qofku codkiisa wax kasta kala qayb galo, codka cidsiiyo iska hadh maaha, wax kasta oo tuulada inta halkaa isugu baxdaa baa laleeyahay maxaynu yeellaa. Marka wax kasta codkaagaa dhiibanaysa, dii qofka la xukumayo codkaagaa dhiibanaysaa, dii maamul la dejinayo codkaaga, yani codkaagu waa joogto. Marka waxay leeyihin waa dimuqraadiyadda dhabta ah bay yidhahdaan taasi, laakiin hadday ummaddu ballaadhato bay yidhahdaan suurtagal maaha. Waxaa timi waxaan loo yaqaano representativeka, dadku cid ha doortaan, cidday doorteen ha maamulaan. Dadku cid ha doortaan oo yacni baarlamaan ha la sameeyo, dabeetana baarlamaanku waxa maamulo, oo baarlamaanku ha noqdo hay-a tashriiciya, madaxweynuhu ha noqdo yani iyo dawladdiisu ama wasaaradu hay-ada tanfiidka wax samaysa, sultat lqada gaar ha loo saaro, waa haluma jara, saa ha loo sameeyo. Xataa fikraddaa lafteedu ma aha fikrad inta la fekeray ka timi filosof ama nin politically u fekeraya intuu fekeray wax soo baxay maaha, waa dagaal umadeed ba iyada lafteedu ku timi. Matalan markaan qabanno waddanka Ingiriiska, Ingiriiska saa u taqaanin mooyaane ilaa hadda male waxaa loo yaqaano distoor mudawana, distoor qoran male waddanka Ingiriiska. Acts waxa la yidhahda wuu leeyaho kolba soo baxa, laakiin ummadda Ingiriis waxa uu distoora dhaqankeeda. Markaa dhaqankaa la ilaaliyaa, yani hidiya dhaqan waxay ummadda u leedahay ayaa distoor u ah. Xataa qaanuunkeeda marka la eego waa qaadiga qura ijtihaadka loo ogolaya, waa qaadiga Ingiriiska. Qaadiga Ingiriiska dhacdo cusub intuu ka ijtihaado wuxuu ku xukumaabaa qaanuun noqon doonaa hadhow. Marka uu ka yaro nidaam gedisay nidaamada reer galbeedka. Awal ciddii isticmaashay inay samayso waxaan loo yaqaano baarlamaanku waa waddanka Ingiriis bu ahaa, laakiin siduu ku yimi wuxuu ahaa baynu leenahay waddanka Ingiriis matalan markii hore shuuradu waxay ahayd manxa wuxuu bixiyo boqorku oo kale, yacni boqorku maalmaha qaarkood inuu dadka qaar isaga yeedho odayaalo, dabeetana uu la shiro, hadduu doonana uu iska diida de. Marka waxay yidhahdaan wuxuu la shiri jiray dadka wajahaa, yacni odayada iyo maalqabeennada iyo rijaalu diinka, wadaadada iyo waxaasbu intuu isugu yeedhaa buu la shiri jiray. Markii dambena waxay noqotay in majaalis loo sameeyo. Majliska kani wuxuu noqday markii dambena in la kala bixiyo, laba majlis laga dhigo, ilaa iyo arrintii waxay gaadhay in boqorka shaqada laga saaro markii dambe. Maxaa keenay in boqorka shaqada laga saaro? Matalan 1714-kii markuu xukumayay George the First, George Ilawal ninkii la odhan jiray, ayaa waxaa dhacday boqorkaasi af Ingiriisiga mu aqooni. Yani boqortooyinka Yurub intay kala guurguursadaan baa waxaa dhici jirtay nin quri inuu dhaxlo afar waddan oo Yurub ka mida boqortooyadeeda, dabeetana waddan aanu afkiisaba aqoon uu boqor u noqdo. Marka George kii koowaad oo kale muu aqoonin af Ingiriisiga. Taasi waxay keensatay inuu doorto waxay u yaqaaneen alwasiir alawal, ama waxa nimka loo yaqaano ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaruhun baa markaa shirka fadhiista, wixii shirarku ka dhammaadaan Ayuunbuu taqriir ku qoran afka Latiniga unbuu usoo gudbiyaa. Dabeetana taqriirkaasuu iskaga gaabsan jiray. Markuu dhintay Georgekii koowaad ayaa waxaa qabsaday kursigii boqortooyada Georgeka labaad. Georgeka labaad 1727-kii buu qabsaday, laakiin isagana waxaa ku dhacday noobat min aljunuun, wuu waashay. Markuu waashay ayay noqotay inuu wasiirkii wasiirul awalkii iska yaro helo power xoogan oo uu waxyaabo badan iska isticmaali kara, ila wuu waalayay ninkii waraaqaha loo geyn lahay. Markii dambena waabuu indhabeelo, noobaadkii junuunkee ku dhacay indhala-aan baa usii raacday. Taasi waxay keentay darafkii ra-iisul wasaaruhu inuu weliba sii yaro xoog bato. Waxaa qabsaday baa la yidhi Georgekii afraad 1820-kii, laakiin kaasina wuxuu ahaa malaa dhallinyaradeena dambe Soomaaliyeed say u nooshoo kale nin u nool, yacni qoladan intay habeenkii iyo waxaa soo jeeda iska tumato, maalintii oo dhan hurudu ahaa. Wuxuu soo seexan jiray baa la yidhi 6da galabnimo ayuu soo toosi jiray. Cadceeddu markay sii dhacayso 6da galabnimo ee duhurka ka dambaysa ayuu soo kici jiray. Markaa wuxuu aaba yidhahdaa nin iskaga dawaqsanba isagu tumasho iyo baabka. Taasi waxay keentay baa la yidhi weliba ra-iisul wasaaraha dhankiisii inuu sii xoog bato. 1837-kii ayaa waxaa qabsatay gabadhii Victoria la odhan jiray, iyadoo 18 jira. Dabeetana markay gabadhna noqotay, inan yarna noqotay, waxay noqotay in xukunka waxoogaa gacanteeda uu kasii baxo. Wuu sii xoogaystay. Ninkeedii baa dhintay. Markii ninkeedii dhintayna waxaad moodaa in laba shaqo tiray. Ilaa iyo maanta waxay gaadhay boqortooyadu inay tahay maxay? Waxay idhaahdaan tamlik walaa taxkum, masuunatun walaa tukhti bay idhahdaan. Way hanataa waxse ma xukunta baa la yidhi. Waa boqor oo waddanka iyada ka talisa, laakiin talada waddanku gacanteeda kuma jirto, ma xukunto. Markaasi weliba waxay ugu dareen, waxay dhahdeen waa masuunatun laa tukhti, waa mid la dhowray oo ma dembaabto, ma gafto. Sababtu waa maxay? Licadami mas-uuliyatiha bay idhahdaan. Waxbaba haddii qofka loo dhiibo shaqo dee waanu gefi karaa, waanu maxay asiibi karaa, soo maaha? Haddii bilaa shaqo lagaa dhiga maxaad gefi? Shaqaba ma haysatidi. Waxay idhahdeen boqortooyadii hala ikraamo, ha laga dhiga bay idhahdeen masuunatun laa tukhti, mid la dhowray oo aan gafin, yani xukunkii oo dhan baa laga qaaday. Marka iyadu mana gafto iminka, halkeedana waa iska fadhidaa. Waxaan uga jeedaa fikradda ah inuu ra-iisal wasaaruhu taliyo, in baarlamaan la doorto, xisbul aqlabiya inuu meesha maamulo, xisbul aqlabiya inuu ra-iisal wasaaraha sameeyo, ra-iisal wasaaruhu inuu wasiirada doorto, dawladdu inay wasiirada ka koobnaato, wasiiradan ra-iisal wasaaruhu u taliyo, madaxweynahana aan waxba loo gudbinin ama dawladda uu ninkani ka wakiil ahaada. Xataa maaha masale ku timi fikrade, waa masale ku timi xukun un la kala boobay unoo qoladaasi u hadhay. Markaa xataa falsafada ah in la sameeyo laba majlis, walow ka Maraykanna ha noqde, kuma imanin aragti, yani fikrad inta la fekeray maamula. Waayo labadan majlis ee bilmathal majlis shuyuukh, senateska iyo congresska caadiga ee Maraykan, xataa isagu wuxuu ku yimi markii dowladda Maraykan waxaa dhacday markii hore inay ku jirtay waxa loo yaqaano confederal. Confederal markay ahayd waa kuwii dagaalada hoose iyo wax dhaceen, waxay tijaabiyeen in dawlad ka xoog badan la samaysto ama USA waxaan maanta loo yaqaano in la sameeyo. Dabeetana almu'tamar alwatani wax la yidhahdo bay isugu yimaadeen. Kaas markii la isugu yimi waxaa la damcay dawlad xooggan in la sameeyo, madaxweynuhu power ka leeyahy. Dawladdii xoogganayd si loo sameeyo baarlamaankii marka waa lagu heshiin waayo, waayo stateska laga dadka badan yahay haddii one man one voter la isticmaalo, stateska laga dadka badan yahay waxa weeyaan in lagaga badanayo baarlamaankii, markaa waa la dominate garaynaya. Khilaafkii u dhexeeyey stateska si la isugu keeno ayaa waxaa la yidhi congreskana ha laga dhigo one man one vote oo tirada ha ku xidhnaado, tirada dadku uu stateka badaniya ha ka bato Congress ahaan stateka dadka yar leh. Laakiin si aan statekaasi dadka kale u gumaysan lama ogola statekan isagoo sidaas iyo inuu wax ku darsado stateka xoog badane. Waxaa la yidhi iyagana ha la siiyo, congresskan ha la sameeyo senates ka sarreeyo, iyagu ku salaysan inay ka wakti dheeraadaan marka hore oo ka laba laba sana lagu doorta kari waa 6 sannadood buu ninka la doorta shaqeeya. Isla markaasi isaga in stateka lagu siiyo oo state weliba laba nin un buu leeyahay, ama badna ama yarow, laba nin un baad keensanaysaa. Marka waxa weeyaan lagaama tiro badna, waxbaad iska celin kartaa. Waxaan uga jeedaa xataa waxaa la leeyahay representative democracy ma aha fikrad inta la fekeray maamul loo fekeray dabeetana afkaar philosoph ama afkaar mabdi iyo la qaatay, ee waxa weeyaan un halgan iyo loolan ummada ay lahaayeen oo say isu jiijiidanayeen unbaa cayn ka soo baxay. Yani si la isu jiijiidanayay ayuunbuu nooca kani soo baxay.
Ee maaha wax mabda iyo falsafad ku salaysan. Xataa waxaa lamida baynu odhan karnaa representative democracygu noociyaadku u qeybsan yahay oo dhan. Matalan, saddex nooc baa dunidu ku dhaqantaa. Saddexda nooc, nooc waxa weeya nooca ra-iisul wasaaruhu taliyo, oo waa kaa Ingiriisku uu asalka u ahaa ee aynu nidhi boqortooyadu sidii loo xoog xoogayay bay soo baxday. Noocna waa nooca madaxweynuhu taliyo, oo waa kan Maraykanka ku dhaqmo. Madaxweynaha toos baa loo doorta. Markaa baarlamaanku shaqo kuma le madaxweynaha iyo doorashadiisa, dadkaa toos usoo doorta si uu u noqdo nin ka madax bannaan baarlamaanka iyo cidhiidhigiisa, oo markaasi madaxweyne power le uu soo baxo. Midna waa nidaamkan jimciyaadka loo yaqaano, oo ah saddexda sultaba in meel laysugu geeyo. Yacni aragtida maanta dimuqrasigu ay ku faanto oo dhan marka laysku daro waa hal shay. Halkaas shay wuxuu yihi saddexda power in la kala saaro. Saddexda power in la kala saaraya waa maxay? Waa sulta tashriiciya, qaanuunka cidda dejinaysa ayay baarlamanku inuu dejiyo, iyo sulta tanfiidiya, yaa dawladda ah ee maamul kale wax maamulaya. Hadday tahay noocan ra-iisul wasaaruhu ka talinay, dee ra-iisul wasaare iyo wasiiradiisa iyo dee dawladdii kale hoos imanaysay. Hadday tahay noocan presidentialka ee Maraykan oo kalena, madaxweynaha iyo wuxuu doorto, waayo madaxweynuhu waddanka Maraykan isagaa doorta ra-iisul wasaareyaasha, isagaa doorta wasiirada. Wasiiraduna ma ahaba dad baarlamaanka ku jira, waa inaanu baarlamaanka ku jirin ninka wasiirka loo dooranaya. Isla markaasi baarlamaanku ma casili karaan wasiirka Maraykan, waayo wasiirka Maraykan gebigiisuba waa secretary baa la yidhahdaa. Madaxweyne xoghaye waa kuwan had iyo goor ku magacaaba. Xoghayayaal waxay u yihiin madaxweynaha. Taa macneed waxa weya madaxweynahana eryi kara, keensana kara. Marka madaxweynaha ku gaara dawladda sulta tanfiidiya iyo sulta alqadaa'iya, oo ah awoodda loo yaqaano qaanuunku inay dawladdana ka madax banaanaato oo iyana mid gaara noqoto. Waxa ay ku faanaanay ugu weyne saddexdooda nidaamba marka la isku daro waa mas'aladaasi. Waxaynu leenahay marka dimuquraadiyadda waxay ahayd halgan ummadi ay gashay, dabeetana markii ay halgameen qolaba weji u soo baxay, ama wejiga Maraykanka ha ka soo baxo, ama kan Ingiriiska ha soo baxo, ama kan Faransiiska ha soo baxo, ama kan Switzerland lagaga dhaqmo. Switzerland yani waa nidaam aljumciya. Jimciyad waxa la yidhahdaa la doortaa sanad, 2 sanadood bay meesha haysaa. Jimciyaddaasa saddexda sultaba leh. Halkii qoladan kale kala saarto saddexda sulto, saddexda sultaba jimciyaddaa leh. Jimciyaddu ninkay doortaa ma isma casili kara xataa isagu. Waa nidaam ka gedisan nidaamadan dunidu ku dhaqanto o dhan. Weligii maydan maqal inta badan iyadoo la hadal hayo ra-iisul wasaare ama madaxweynaha Switzerland ba waxaa yidhi. Way ra-iisul wasaare iyo waxa la yidhahdo madaxweyne toona awood kuma laha. Ee waa nidaam ka gedisan intaba oo nidaam aljamciyaadka la yidhahdo. Soo duuduuba, waxaan leenahay waxa kani afkaarba maaha eh, waa dhaqano ummadi ay lahayd, halganna ay soo gashay, awooddiiyo siyaasadda laysku riixriixday, dabeetana wejiyada tan ay ka soo baxeen. Waxaan leenahay markaa waagii hore waxay ahayd dimuquraadiyadda reer galbeedka taalle, liberal democracyga la yidhahda, dhammaanteedba wax u dhaxaysa nimanka lacagta leh ama burjuwaasiyiinta ah iyo qolada madaxda noqonaysa, waayo ninkaana xoola haysani dee waxba ma dooran karayni. Kadib bay sii ballaadha ilaa iyo ay noqotay dimuqraadiya liberaaliya shacbiya waxaynu ku sheegi karno, oo xaqu taswiit, codbixintii dad badan markii dambe loo ogolaaday. Kolba sidii qole loogu ogolaanayo dadku uu halgamayay, ilaa dumarkiina markii dambe loo ogolaaday, yani aragtidooda loo ogolaaday alistiftaa inuu dhaco, loo ogolaaday yani wasaaishan ra'yil caamka wax ka bedeshay tirada badan leh. Waxyaabahan badani markii dambe ayay kusoo biireen. Laakiin waxay leenahay markii hore halgankani wuxuu ka bilaabmay, mathalan, dadku waxay ku doodi jireen waagii hore xaqul intiqaal hana la siiyo, inaynu guurguurnaha nala ogolaado. Yurub mamnuuc bu ahaa, waddankaad magaaladaad ku dhalatay inaad ka baxda laguma ogolay feudal systemki. Markaa dadku xuquuqday waagii hore doonaya waxay ahayd in loo ogolaado inay magaalada kala tegi karaan, magaalada kale inuu gaadhi karo in loo ogolaado. Tii markay timi baa waxa yimi xaqul camal, shaqo dadka ha loo ogolaado. Shaqo dadka ha loo ogolaado waxa abuuray maxay? Industrial revolutionkii markuu dhacay, dabeetana ay raasamaaliyadu samaysantay, dabeetana shaqaalo loo baahday, dadkiina dee iqtaaciyiinta beeraha ku haysto kama soo baxayaanoo looma ogola, ayaa qolada tani bilowday ololahaasay shaqaalo ku hesho jaban ile dadkii qola haysatee. Marka dadka in loo ogolaado xaqul camal ma ahayn xuquuq insaaniyo laysu ogolaanayo, waa laba qolo isaryanaya oo doonaya inay shaqaale helaan, qolana rabta inay dadka iyagu haysato. Waxaa bilaabmay xaqul camal, waxaa bilaabmay xaqu tacliim waxaa la yidhahdo.
In dadka loo ogolaado inay wax bartaan awal mamnuuc bay ahayd. Waxaa aabaha yaqaanubaadna lagu ogolaa inaad barato. Dee aabahaa kabatole iyo adna kabatol ba noqonaysa, hadduu beerfale iyo beerfale, halkaa un dee reerkiina uu jooge wax lagu hayo unbaa dee baranaysa. Markaasaa waxaa timi fikradda in dadka loo ololeeyo in loo ogolaado xaqu tacliim. Aakhir bay waxay soo gaadhay in la ogolaado alxuquuq asiyaasiya, waxa maanta lagu sheego oo ah mathalan qofku inuu wax dooran karo, inuu isharixi karo, inuu hadli karo, inuu markuu doonaan kulan samayn karaan, inay ixtijaaj dhiibi karaan oo kasoo horjeesan karaan dawladda iyo waxa kan. Yacni aakhirkiibay waxay usii durugtay inay ku dhawaato waxaynu leenahay maanta waxa loo yaqaano dimuquraadiyadda tani. Weliba waxaynu leenahay dimuquraadiyaddaasi inkastoo ay dhankaa usii socoto, dhanka shacabku inuu baawarka helo, inkastoo la leeyahay iyadana caraaqil badan baa maanta taagan. Alcarqala aluulaa waxay leeyihin sidii loo ballaadhiyey xuquuqda siyaasigaa looma ballaadhin xuquuqda iqtisaadiga ah. Macnaheedu waxa weeyaan bay leeyihin almajaal aliqtisaadi baa wuxuu noqday mid saytaraynaya almajaal asiyaasi. Matala haddaan lacag lahayn dee isma sharixi karti. Maraykan maanta afarta shirkadooda lacagta waddan kale ayuunbaa shan qof inta iyagu keenaan yidhahda dadka kala doorta, laakiin qof kale ma iman karo, waayo iclaanaadkiisaba kama bixi karo. Idan quwa aliqtisaadiya cidda haysata ayuunbaa waddankana maamusha. Iyagaa keena shantan la kala dooranayo, Bush iyo Clinton kan laleeya kala doorta. Ma aha wax ra'yi dad ka yimi, laakiin waa wax ka yimi uun dadkii maalka lahaa cidday maalgeliyeen unbaa meesha tan imanaysa, cid gaar un baana adiga lagu leeyay. Markaa qofku waxay leeyihin xorriyadiisii siyaasiga ahayd waxay ku kooban tahay cidda la yidhaha kala dooro inuu kala doorto. Ciddii adiga lagu yidhaha war hebel iyo hebel kala dooro inaad kala doorato, laakiin cid kale ma keeni karaysid maadaama aanay oolin alquwa aliqtisaadiya. Waxay leeyihin markaas waa sidii ninkii inta la xidhxidhay ba badda lagu tuure la yidhi haqoyin ama haliq haye kuliqinti, ma xorriya siyaasiya baan ku ogolaaday aan lahayn bay leeyihin xorriya iqtisaadiya. Waxay bay leeyihin sida loo ballaadhiyey awoodda siyaasiga uu qofku leeyahy in loo ballaadhiyo awoodda dhaqaale uu qofku leeyahay, ama inaanay suurtagal noqonin dhaqaalaha waddanka inay fi'a yari xukunto ama dad yari ay xukunto. Waa ceebaha ugu waaweyn ee ay maanta ku radiyaan dimuqraadiyadda. Yani maanta waxaa jira nidaam cusub oo waddanada reer galbeed lagaga dhawaaqo, ama mu'alifiintu waxay ka warramaan nidaam cusub oo ay leeyihin ha lagu bedelo nidaamka dimuqraatiga. Dimuqraadiyadda aad bay maanta u caayaan iyagu, laakiin innaga aad baa laynoogu ammaanaa, waayo innaga qarad kalea laga dabacsanyay, in meel kale laynoo soo saaro ayaa laga dabacsanyay. Waxa dhacday markaa haddii bay yidhaahdeen sultatulmaal la bastiyo la ballaadhiyo, waxaa dhici lahayd bay yidhaahdeen inay dimuqraadiyaddu runsheegeedu badan lahaa. Haddii awoodda dhaqaalena sida awoodda siyaasigaa loo ballaadhiyo u ballaadhato, inay runsheegeedu u ballaadhan lahaa. Laakiin markay taas la waayey, inta badani waxay iska noqotay wax magac u eg. Si kale haddaan u tilmaamo, waxaan leenahay soo duudubo aragtida dimuqraadiga ee la sheegaya waa halgan ummade ay lahayd, duruuf haysatayna ay ka halgantay, markay soo halgantayna ay xadkaasi soo gaadhay. Dunida kale maqasabaa markaa in la yidhaahdo halgankii dadkani soo maray soo wada maro xaggaa loogu tilaabiyo, ama tajribada daduuleeyee ku xidhan awdaacdoodii taariikhiga ahayd ku salaysani miyay tahay mabda dadka kaleo dhan loogu dhawaaqo, ama la yidhaahdo dadka kalena waa inuu qaataa? Reer galbeed wax kastaba ha noqoto dimuqraadiyaddaas, waxay rabaan caalamu thalith inay ka taliyaan. Dabeetana caalamu thalith wuxuu noqday miskiin yar oo iclaamka reer galbeed uu aada u dawakiyey, dabeetana wuxuun loo laqimo sidii wax loogu akriyo caalamu thalithka dadkii joogay xad bay gaadhsiisan yihin. Kaanamaa ninka yidhaha dimuqraadiyaddu ma fiicno oo kale inuu qof dhintay oo kaleba la mid yahay, oo yacni aada ama ummadda tidhahda waanu halgamayna laakiin dimuqraadiyad dooni mayno, yani ummad rajciya inay yihiin, dibu socod dad oo aan la socon karaynin caalamka inay maanta yihiin. Waxaynu odhan karnaa laakiin dimuqraadiyadaha caalamu thalith loogu yeedhaa inta badan waa dimuqraadiyad magac ku salaysan, aan si xaqiiqi ahayn.
Waa dimuqraadiyad baynu odhan karnaa ku salaysanu kaanama dawladdu marka ay calan samaysato ee ay heesna samaysato yaroo calanka loo qaado ee distoor yarna meesha lagu qoro ee dabeetana la dimuqraadi baanu nay. Caalam thalith inta ka jirtaa waa intaa un, laakiin wax xaqiiqiya maaha. Weliba si kale haddaan u tilmaamo, waxaan odhan karaa haddaynu inagu dadka muslimiintaa nahay, miyaynu u baahanay dimuqraadiyadda reer galbeed inaynu qaadano? Mase jira nidaam badiil oo kale oo islaamiya oo aynu qaadan karno? Reer galbeed dimuqraadiyaddoodu, anigoo marka aan ka warramayo faraqa u dhexeeya mabda'a siyaasiga islaamiga iyo kan dimuqraadiga tilmaami doona, ma aha qiimo caalamiya ee waa qiimo ku salaysan masaalixdooda. Matalan, haddaad si dhaba xataa dimuqraadiyadda u qaadato oo ay ka soo baxdo natiijo aanay iyagu doonaynin, reer galbeed dimuqraadiyaddaana ma ogola. Maa waqaca fi Algeria matalan, Algeria waxay dhahdeen dimuqraadiyad baanu qaadan, one man one vote baanu qaadan, wixii ka soo baxa ayaanu ku dhaqmaynaa. Markaasaa waxaa soo baxday 80% in ka badan 80% inay dadkii u footeeyeen dadkii waday aragtida islaamiga ah. Haddii baarlamaankuna uu two third ama saddex dalooloo laba uu xisbi yeesho, wuxuu xaq u leeyahay inuu bedelo dastuurka waddanka. Taasi waxay keensanaysaa markaa markay yimaadaan dadka Jabha Alislaamiya, markay timaado meesha, inay awood leedahay markaasi ay dastuurka ku bedeli karto, ay qaadan karto shariica alislaamiya. Reer galbeed markay arkaan dimuqraadiyadda tani inaanay danahoodii soo saaran, inqilaab bay sallaxeen. Xataa waqacat fi marka la eego Turkiya, Xisbu Salaamiya waktigiisii wixii ka dhacay, masalada dib baan uga warrami doonaa. Waxaan uga jeedaa xataa inkastoo ay ahayd aanay fikrad ahayna dad dhaqankooda ahayd oo ay xadka la soo gaadhayna, mana ogola xataa reer galbeed dimuqraadiga sheegayaan haddaad qaadato oo waxaad adigu doonaysay uu ka soo baxana, isagu taasina raalli gelin mayso. Laakiin waxa fiican bal horta inaynu bal dhanka kalena eegno. Waxaan leenahay dad muslimiina baynu, maadaama aynu dad muslimiinanu nahayna, waxaynu rumaysanay kitaab Ilaahay soo dejiyey. Ilaahayna kitaabka wuxuu u soo dejiyey inaynu nolosheenna adduunyo iyo ta aakhiraba ku liibaan. Yacni cid waliba waxay samayso iyadaa qaanuunka u dejisa ama wuxuu ku dhaqmayo. Qof waliba wuxuu sameeyey isagaa dadka ugu aqoon badan. Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa bini aadamka abuuray, garanayana waxa u suuban. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu lkhabiir. Dabeetana wuxuu u soo dejiyey waxay ku dhaqmi lahaayeen. Islaamku markaasi wuxuu leeyahay mabda' siyaasiya oo ku salaysan arkaan dhowra, ku salaysan albayca, ku salaysan alcadaala walmusaawaa, ku salaysan ashura waxa loo yaqaano. Lakiin maanta waxaan ka warramaya bal jaanibkan ashura la yidhahdo. Ashura fi lislaam, kelimatu shura afka carbeed, Af Soomaali dee kuma, af Soomaaligeeni waxa ku yar ereyada cilmiga. Waxaa laga yaabaa in badan inaan ama ereyo Ingiriisiya ama Carabiya un ku hadhadlo. Sababtu igama aha af ajanabi jacayl, ee waxay tahay waxa yaraaday ereyadii aan ku sharxi kari lahaa ee terminologyga, erey bixinta ahaa ee Soomaaliga ayaan odhan kari lahaa. Male hadday badan yihiinna kolley aniga way igu yar yihiin. Waxaan leenahay ereyga shura la yidhaahdo, matalan waxaad odhan kartaa shirtu daaba carabtuha lilbayc faaqbaltu adbart. Waxaa la yidhahaa waan shirrabay, halkay Soomaalidu ka tidhaahda weeyaan. Ereygu meeshu ka yimi, neefka xoolaha marka la iibinayo bilmathal waa la shirrabaa. Faras oo kale aad iibinaysaa, markaa waa la fuula, dabeetana waa lasii eriya, lasoo eriya, iyadoo la eegayo, la tijaabinayo siduu yahay. Shaar alcasal mathalan haddii la yidhahdo kale, wa istakhrajahu min mawdici, waxaa laga soo saaray yani meeshiisii asalka ahayd. Ashura markaasi istilaax ahaan ama erey bixin ahaan haddaynu eegno, waa aaraada oo la gegediyo, wijhaatu nadarka kala gedisan oo lasoo wada bandhigo, asxaab alcuquul oo qadiyada tan yani aragtida kala gedisan ay leeyihiin oo dhan soo bandhiga, si loo gaadho sawaabka ama waxa xaqa ah, ama si ka ugu fiican, ra'yiga ugu fiican uu dadka uga soo dhex baxo oo loo qaadan karo. Waxaan leenahay aragtida ah Inay mas'alada siyaasiga ay tahay mas'alo dadka muslimiinta ah oo dhan ka dhaxaysa, fi'a yar ama nin dictatoriya ama fi'a yari aanay xaq u lahayn inay ummadda maamusho. Waa masale baynu leenahay usuusha islaamigina ay dhigayso, furuucda islaamigina ay dhigayso. Awalan, qofku marka uu rumay, waxaynu leenahay qadiyatu shura tanbac awalan min atawxiid ayay ka imanaysaa baynu leenahay. Waayo, qofka muslimka ahi marka uu rumeeyo alxaakimiya walrububiya, inuu Ilaahay iska leeyahay subxaana wa tacaala, maamulka dunidoo dhan in Alla leeyahay subxaana wa tacaala, dadkuna dhammaantood inay addoomihiisii yihiin, maxaa meesha ka dhalanaya markaa? Waxaa ka dhalanaya dadku dhammaantood inay xorriyadooda siyaasigaa leeyahay ama inay siman yihiin, inaan qof qof ku amarku taaglayn karaa aanu jirin, maadaama ay kulluhum cabiidun lilah yihiin dhammaantood mar hadday Ilaahay addoomihiisii yihiin. Bimujarad baynu leenahay uu dadku ka xoroobo inuu caabudo cid aan Alle ahayn subxaana wa tacaala, taa macnaheedu waxa weeyaan qofku inuu helay xorriyaddiisii. Yaa xorriyadda laga qaadanaya? De wax laga qaadanaya in dad kale ku addoonsado. Qofku markuu Ilaahay oo qura addoonka u yahay ayuu dee xor yahay, ee uu ka xoroobay maxay? Cid kale inay ku amarku taaglayso amase sulta inay ku yeelato. Waxaan leenahay marka nebiyada Ilaahay soo diro o dhan waxaa lagu soo diray icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru. Nebi weliba wuxuu la imanayay inuu leeyahay wardadow Ilaahay caabuda, Alle subxaana wa tacaala keligii caabuda, ilaah kale oo a xaq u caabudaan ma lihidinin. Rasuul waliba wuxuu keenayay waxay ahayd inuu dadka ka dhaadhiciyo Ilaahay cirkan iyo dhulkan iyo samadan iyo waxaan oo dhan abuuray in keligii laga dhigto Ilaahay Rabbi. Ama si kale haddaanu tilmaamo, rasuul waliba wuxuu imanaya uu diidanaa in dadka xorriyaadkooda qayb ka mida cidi ay gumaysato. Mathalan, Fircoon wuxuu lahaa ana rabbukum ulacla, war anaa rabbigiinii saraa. Macnaheedu waxay tahay yani anaa wax walba amraya, aniguun ha layga dambeeyo. Fircoon wuxuu lahaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaah aan aniga ahayn idin garan maayo. Dabeetana rasuulkuna wuxuu lahaa hal laka ilaa an tazakaa wahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha. Yani rasuulkii loo soo diray ee Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu waday inuu xoreeyo ummadii reer Banu Israa'iil iyo basharka wixii Ilaahay rumaynayaba, uu ka xoreeyo inay cidi gumaysato, loo xoreeyo dadku inay Ilaahay oo qura addoommo u ahaadaan. Markaad Ilaah oo keliya addoonnimadiisa qirto, macnaheedu waxa weeyaan inaad xorriya taama ka haysato makhluuqaadka dhammaantood oo dhan. Waxaan leenahay islaamku wuxuu yimi asliyan inuu inkiro ama se diido dadka dad inay badh ilaahu noqdaan. Muhiimada xaqiiqiga ee rasuulladu ay wadeen oo dhammina waxay ahayd aayadda Qur'aana. Ilahay wuxuu leeyahy tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shaya walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Nebiga waxaa la yidhi waxaad tidhaahdaa tacaalow ilaa kalima, wardadow kelmad isugu keen keena inoo dhaxaysa inaynu Ilaahay oo qura caabudno, cidna aynan Ilaahay ugu shiriig yeelin, isla markaana barhkeenna barhka kale aanu rabbi ka dhiganin, yacni barhkeenna barhka kale aanu ku amarku taaglayn oo aanu adeecin oo aanu u talinin, inaynu Ilaahay oo qura addoon u wada noqono. Lidalik ayaa waxaa nidaaga rabbaanigii uu ahaa yeedhmadaasi nebiyadu ay ku dhawaaqayeen in la xoreeyo cuquusha iyo afkaarta dadka bini aadamkaa, lagu xoreeyo aqlaal alcubuudiya dhammaanteedba. Ilahina isagoo nebiga ammaanaya markaa uu leeyahy wayadac canhum israhum walaglaal alatii kaanat calayh. Idan cilaaqada dadka ka dhaxaysa, maadaama dadkao dhami uu xor yahay, maadaama dadka muuminiinta oo dhan Ilaahay u ballan qaaday wacda Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat layastaklifanahum fi lard, khilaafat lard ay dhammaantood xaq u leeyihiin, qof gaarana aanu mu'min kasta oo sifadaa leh aliimaanu billah walcamal asaalix qof kasta oo la yimi inuu leeyahay awoodda inuu khilaafada dhulka hanto, isla markaasi aan la ogolayn cid ku amarku taaglaysa, ama qof ha noqdo, usra ha ahaadaan, ama tabaqa mucayan ah, ciday doontaba ha ahaatee. Waxaan leenahay usuusha islaamiga ah baa kowba waxay ka bilaabantaa inay dadku Ilaahay waxaan ahayn ka xoroobaan. Waxaan leenahay usuusha islaamiga ah waxay tilmaamaysaa almas-uuliya, qof kasta oo ka mida jamaacada in mas-uuliyadi saarantay, aakhirana qof waliba inuu keligii imanayo, kullu lqadaayana in lagaa weydiinayo aakhiro.
Mas-uuliyaadka siyaasiya waa lagu weydiinaya, ama xorriyaddii siyaasiga ayda Ilaahay ku siiyey waxaad ku isticmaashay, waa qadaaya aliqtisaadiya, qadaaya cibaadada, shacaa'irta, waxaad doontaba ha noqoto. Qof waliba aakhire keligii buu imanaya. Nolosha masaa'ilka ku saabsan oo dhanna waxaad kaga jawaabtay waa lagu weydiinaya. Mid walbana mas-uul baad ka ahay. Idan Ilaahay wuxuu ina faray inaynu isku kaalmaysano cala albiri wataqwa, samaha inaynu isku kaalmaysano. Waxaa layna faray, maadaama rabbigaynu caabudaynaa uu mid qura yahay, sharcigeennuna uu mid keliya yahay, masaalixdeenna aakhira iyo adduunyabana isku xidhan yihiin, waxaa layna faray markaas in aynu qadaayaadkaas oo dhan isku kaalmaysano. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa qof waliba in mas-uuliyadi ay saarantay, oo aanu qof quri hadduu ku amarku taagleeyo dadka aakhiro in qof walba la weydiinayo wuxuu kaga jawaabay. Lidalik ayaa shareecadu waxay tilmaamaysaa, iyadoo lagu tilmaamayo xorriyadaada amase xuquuqdaada inaad mumaarasayso, ayaa nebigu wuxuu leeyahay: "Laa takunuu imaca", ha noqonin buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Imaca, imacu waa maxay?